Iyadoo guud ahaanbaa waddanka uu ka socdo banaanbaxyada waaweyn ee laga soo horjeedo xadgudubka maamulka Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, ayaa meelaha uu banaanbaxaasi ka socda waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, kuwaas oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco. Isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaana hakad galay. Dadkan ayaana kasoo horjeeda in koox calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqeeya maamulka Yuhuudda la keeno deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Waxayna sheegeen inaysan marna aqbali doonin in dhulkooda la keeno Yuhuud. Dadkan oo aad u caraysan ayaa taayeero ku gubay fagaarooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Dadkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yuhuudda uu doonayo in kooxo hubaysan uu kusoo daabulo qaar ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Burco, iyagoona sheegay inaysan taasin marna aqbali doonin, islamarkaana ay si weyn uga dagaalami doonaan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaana rasaas ku kala eriyey dadweynihii aadka u faraha badnaa ee iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, iyagoona dadku ay weli sii wadaan banaanbaxyada ka dhanka maamulka Yuhuudda. Si kastaba haatee, deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo noocaan oo kale ah, kaas ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yuhuudda uu ku damacsan yahay inuu kusoo galo dhulkooda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.